Goormaa dhimanaa? Wakhtigeyga. Saacad ma liigu daraayo, saacadna ma liiga dhimaayo. Waana ku faraxsanahay inaan dhinto, sababtoo ah suubanaha salawaatullaahi calayhi yaaba dhintayba. Allahu baaqi, Ilaaha baaqi ee bas. Aakhira ninkii laga waayo bini aadamba ma aha kaas.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, maanta tacsi ayaa dhacday, tii xaqa ahayd ayaa u timid walaalkeen marxuumka, Allah u naxariisto, Cabdi Muuridi Dheere oo aad u taqaanaan Ajakis, oo ah nin Soomaali gebi ahaanba meel kasta adduunka joogaan si aad ah looga yaqaano, oo bulshada dhexdeedana magac ku lahaa, sharafna ku lahaa. Laakiinse wakhtigiisi ayaa dhammaaday, tiisi ayaa timid, geeriduna waa xaq. Dhimashadiisii wakhtigiisii markii ay gaartay, maantana tiisii ayay noqotay, wuu dhintay. Inkastoo uu ilaa maalin saddexaad bildhahayay wuu xanuunsanaa, laakiinse wakhtigiisii ayaa dhammaaday. Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ugu tacsiidinayaa, gaar ahaan waxaan tacsi ugu dirayaa faamilkiisii iyo reerkiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadii uu ka tegey iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay adduunka ka joogaan, maadaama uu ahaa nin aada u wanaagsan, bulshada dhexdeeda magac ku lahaa, nin dadka dhan ay jecel yihiin ahaayeen. Yacni haddaan dhahno Ajax taariikhdiisa iyo hadalkiisaan soo koobi karnaa, ma la soo koobi karo, maalmo iyo muddo ayay qaadanaysaa. Soomaali iyo bulshada Soomaaliyeed iyo waxyaaluhu inta badan fariimaha gudbin jiray iyo dadka siduu ula hadli jiray iyo wax walba uu soo sameeyey, Soomaali way ka dharagsantahay. Ninkaas Allah u naxariista marxuumka, nin wanaagsan ayuu ahaa, taariikhdiisa halkaa laguma soo koobi karo. Laakiinse waxay tahay muhiimaddu geeridu inay xaq tahay oon adduunkan mid lagu waarayo uusan ahayn. Qof walba oo marka cabsida Ilaahay ku jirta, ama qof walba oo Soomaaliyeed iyo qof walba oo cabsida Ilaahay ku jirta, waxaa waajib ku ah inaad ogaataan adduunkan inuusan ahayn mid lagu waarayo, oo marka ay taada gaadho lagu imaanayo, naftana lagaa qaadayo, tahayna waxa adiga ku khuseeya ama danta ku ah waxaad adiga Ilaahay u shaqaysatay iyo aakhiro. Ajax ninkaas walaalkeena dhintay, Cabdi Nuuridi Dheere, Allah raxma, Ilahay naxariista jannaha siiyo, dembigiisana Allaha dhaafo, qabrigana Allah u nuuriyo. Hadda videoyada aan raba inaan meesha idinka tuso waa sidii maanta ay dadka ugu soo bannaan baxeen Soomaaliya jooga Muqdisho, madaxda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, adduunka dhan meel walba waa looga soo tacsiideeyey. Ilaaha loo wada bariyey inuu Ilaahay naxariista janno siiyo. Taas marka waxaa kaaga cad oo ay kuu muujinaysaa wanaagga iyo sharafta uu ummadda dhexdeeda ku lahaa. Qof intaasoo ummad oo islaama ay u soo ducaynayso, Ilaahay u baryayso inuu Ilaahay naxariista janno siiyana, dee idinkaba waa qiyaasi kartaa Soomaaliyey. Marka Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo. Videogan baan rabaa inaad nala yar daawataan oo isna ah siday dadka ugu soo baxeen.
Madaxdayna, asxaabtayna ayaa soo jeedisay. Horta maanta waxaa naga baxay tiir dhexdayna ahaa, Cabdi Muriidi Dheere. Waa siduu aabbahiina markay uu sheegay, annaga ugu sokaynay dad, qaraabo, ehel intaba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Marka qof walba maalin uu dhimanaa. Marka hadalka run ahaantii ma sii wadwadi karno. Waxaan leeyahay Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, Cabdi Muriidi maanta wuxuu u baahan yahay in faataxada loo maro, qul Allahna loo akhriyo. Ilaahay qabrigiisa ha u qaboojiyo, kitaabkiisana midig Allah ka siiyo.
Qabrigiisa Allah u nuuriyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ku awaalmariyo. Dhammaan Ummadda Soomaaliyeed dhammaantooda meel walboy dunida guudkeeda ka joogaan, gaar ahaan carruurtiisa, xaaskiisa, ehelkiisa oo annagaba kow ka nahay, kharaawadiisa oo annagaba kow ka nahay, tolkiisa oo annagaba kow ka nahay, sokeeyihiisa oo annagaba kow ka nahay, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay hanaga wada siiyo. Marxuum Cabdi Muriidi Dheere maantuu geeriyooday. Intii dharareysay oo dharareysay geeridiisa iyo intii aaminsaneed naf walba markuu ajasheeda Ilaahay soo dhammeeyo inay dhimanayso, dhammaantoodabe Cabdi Muriidi Dheere maantuu macnaa en geeriyooday.
Maanta waxa waaye nin oo maaragtay oo zaciim eh oo Ilaahay xaggiisa Ilaaha weynaa waaxid eh oo nin weyn anaka nolo weyn yaa maanta naga dhintay. Yaan halkan u nimid aasadiisii. Ajakis Allaha u naxariisto, qabrigiisa waasax Allaha uu dhigo, jannada Farduusa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Nin taariikh ka tagay waaye. Carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo Soomaali weyn oo dhanbe Ilaahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo kulligayna.
Raajicuun. Cabdi Muriidi Dheere, saaxiibkay Ajakis, Ilaahay ha u naxariisto. Maanta gurigiisa runtaa ayaan keennay. Runtii wax badanaan Ajakis aan soo wada shaqaynay, 30 sano ku dhowaadaan Ajakis aan wada shaqaynaynay. Nin bulsho u ah runtii ninkaas. Barnaamijyo badanna waa soo wada qabannay. Nin mar walba waxa jecel oo ahaa dalkan iyo dadkan inay nabad iyo horumar ay gaaraan. Ajakis cunuga yar iyo qofka weyn isku si ayuu ula dhaqmi jiray, waana midda uu maanta ku kasbaday in muxuu ahaay kumanaankaas qof ilaa iyo Xamarweyne ay soo wada istaagaan, na soo wada kiciyo aan u wada imaannay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa runtii naxariistii jan inuu ka waraabiyo.
Okay, intaas waa soo daawateen si ay dhammaan ummadda Soomaaliyeed isku soo baxday meel kasta ay joogeen iyo siay ugu tacsiideynayeen, aadna uga xumaayeen. Dad badan oo aada uga xumaaday oo u tacsiideynayo iyo dad badan oo qiiro badan ka muuqatay ayay meesha joogeen. Soomaalina dhammaan madaxdeeda waa usoo wada tacsiyeeyeen, annagana dhammaantiin waa u wada tacsiyeyna. Soomaali meel kastay joogaan, ninkaas marxuumka ah uu dhintay, Ilaahay qabrigiisa ha u nuuro, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka social media ku jira, idinkana taas tusaalaha idin noqoto si aad u ogaataan qof walba inuusan adduunkan ku waaraynin. Dadka is haysta mar walba isdhibaataynaya, isxumeeya, iscaaya, qof walbaba saa u joogtid, marka waqtigaaga la yimaado adna waa dhimanaysa, aakhirana xisaabun baa ku taala, wax kale kuma yaalaan. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa ugu tacsideynaya, khaasatan reerkiisii, eheladiisii, faamilkiisii, carruurtiisii. Koley xaasas wuxuu adduun ka tagay hadday hal iyo laba iyo wax intay ahaayeenba iyo faamilkiisaba, dhammaan tacsi ayaan u wadiraynaa. Ilaahay marxuumkaas waxaa Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno Alla siiyo, dembigiisana Alla dhaafo, qabrigana Alla waasax uga dhigo. Videogeena halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.